Sidoo kale Manchester United iyo Manchester City baan wada taageeraaba. Gacanta waan ka jabay mar, sanka laba meelood baan ka jabay, halkan mar dhaawac baa iga soo gaaray, laftaas waa dilaacday. Iyo kooxo ay 500 milyan, 600 milyan sanadkii tahay ayaa garoonkiisa wada gelaya. Muxuu Spanishkana waxaan taageeraaba Real baan taageeraa iyo Barcelona, labadaasaan wada taageeraa taas.
Real Madrid.
Laakiin ciyaartooyada imika ugu fiican haddaan eegno labadii saddexdii Ballon d'Or u dambeeyey, labadii Ballon d'Or hore labadii ciyaartooy ku guuleystayba waxay ahaayeen kooxda wasaaradda caafimaadka, waqti fiicanna joogay.
Sax.
Ciyaaraha markaan daawanayo waxaan dadka zero stresska ku daawada. Waxaa jira markaa dhaawacyo ciyaartooyo dee muxuu ahaa xirfadoodana aad u sarreysa, haddana dhaawacyo badan gaadhaan oo saameyn badan ay ku yeelato kubadda ka reebtaba qaarkood.
Kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Waxaa maanta barnaamijkeena nagu martiya ciyaaryahan Guuleed Kayse oo ah kabtanka kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka una ciyaara xulka gobolka Maroodi Jeex. Waxaynu barnaamijkeena kaga wareysan doonaa oo ciyaartoy Guuleed Kayse waayihiisii kala duwanaa oo ka soo maray kubadda cagta iyo marxaladihii kala duwanaa uu uga soo kala gudbay xulka kubadda cagta Maroodi Jeex iyo kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Guuleed walaal, kusoo dhawow MTV. Bal waa kuma Guuleed?
Waan dhawi walaal, aad baad mahadsantihiin MMTV halwadanada waaxda sportska. Runtii Guuleed Kayse waa mid ka mid ah ciyaartooyada hadda ku jira xirfadda kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka soo bilaabay waayihiisii ciyaareed kooxihii da'yarta ahaa waqtiguu yaraa, kooxo kala duwan oo Serie D ama aan odhan karin division bay ku jiraan oo waxay ku attach garaysan yihiin si guud muxuu ahaa meel lagu tilmaamo. Waxaan ka soo mid ahaa kooxo kala duwan oo kooxihii xaafadaha iyo waxaasoo aan ku soo barbaarmay kubaddana yaraantii aad baan u jeclaa. Runtii waxaan ka xasuustaa kooxaygii Valencia iyo muxuu ahaa Liverpool, France iyo markii dambe kooxdii Hadraawi. Afartaa kooxood ayaan ku soo kala gudbay oo aan runtii division baan ahayn waqtiyada hore.
Ayaad ka soo kala gudubtay.
Bacaadka oo kale la odhan karo iminka af Soomaaliya la odhan karo bacaadka oo kale.
Sax, waqtigii bacaadka ahayd.
Runtii koox B maan soo marin, C na maan soo marin. Sidaa daraadeed waxaan ku soo biiray kooxii Serie A ahaa. Waxaan wasaaradda horumarinta caafimaadka oo la odhan jiray 17 May ayaan ahaa ciyaartooyda rai loo soo xulay waqtigaa.
Sax,
Muxuu ahaayey taas baan ku soo kacaamay intii ugu dambeysay aan ku soo joogay. Waxaa kaloo aan qayb ka soo ahaa xulka gobolka Maroodi Jeex lagu daray 2015kii. Imika haatan waxaan ka mid ahay kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo xulka gobolka Maroodi Jeex.
waa sax. Markaa Guuleedu, waqtigii ugu horreeyey aad heerka koowaad noqoto ma noo sheegi kartaa sanadkii ahayd?
Waqtigii ugu horreysay heerka koowaad aan noqdo waxay ahayd 2013kii.
Sax, 13kii baad wasaaradda horumarinta caafimaadka u soo wareegtay
Ayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka 17 May laygu soo daray. Muxuu ahaa Maxamed Fein, Carabeyto, muxuu ahaa Absaaq Timiro, Aamin Case, Axmed Gaab, nimankaasaa ahaa nimankii kooxda gacanta ku hayay. Marka ayagu markay ka baxayeen yaryarkii ay ku soo kiciyeen ee ay muxuu ahaa ku soo dareen baan ahaa, walow aanan ciyaareynin haddana, laakiin waxaan ahaa dadkii ku soo jiray markaasoo kale waayo aragnimada ama trainingka oo training ahaan soo galay, tababarka soo galay akademiyadda.
ayaad ahayd. Waa sax.
Markaa saasaan xilligaa baan soo galay kooxda.
Markaa waxaa ahayd iminka waqtigaa ciyaartoydii ugu yararaayay soo gala, iminkana waxaa tahay ciyaartoyda ugu waaweyn.
Ha, iminkana waxaan ciyaartoyda ugu waaweyn ee kooxda jooga, waayo aad dareemi kartaa dhowr iyo toban, iminka waxay noqonaysaa 12 sannadood bay noqonaysaa inaan kooxdaas oo keliya joogo, inaan koox kala tegin.
Iminka 12 sano noqonaysaa.
Marka iminka waa ciyaartoyda ugu waaweyn baan ahay kooxda ku jira.
Waay Guuleed, iminka haddii lacala ay kaa dhamaato qandaraaskaad kula jirto kooxda wasaaradda caafimaadka, koox kale oo jeclaan lahayd inaad tagto?
Runtii weli maan ka fikirinba inta badan muxuu ahaa kamaan fikirinba horta inaan koox kale tago intii aan ku jiray waayaha ciyaareed ee kooxdayda wasaaradda caafimaadka, maan ku fikirin inaan koox kale tago.
Waay,
Taasi waxay keentay inaan muxuu ahaa inaanan doorashaba lahayn oonan garanaynin talow halkeed ka ciyaari kartaa ama dhammaan kooxaha seeriyada asxaab badan baan kuley, nimanka asxaab baan daran waan soo wada ciyaari jirnay oo selectionada wada ciyaarnay weeyaan, macallimiinta iyo maamuladan isku wada fiican, laakiin maan xiiseyninba hore, iminkana wax xiisaa uma qabo.
kooxdan aad aad u jeceshay. Waay, markaa waxaa la odhan karayaa kooxda caafimaadkaad aad u jeceshay oo iyadaad kaga fadhiisaysa kubadda cagta hadduu la yidhaah.
Absolutely, iyadana kaga fadhiisan xiisanaya.
Waay Guuleedo, guuldaradii kugu xumayd ee kaa soo gaadha intaad kubadda ciyaarisay iyo guushii kugu farxadda badnayd ma nala wadaagi kartaa?
Runtii markaan eegno halka way badan yihiin guulaha iyo guuldarrooyinka oo kubadda cagtu labadaas bay u dhaxaysaa. Waqtiyada qaar ay halis ku geliso oo aad muxuu ahaa aad guuldarrooyin waaweyn kala kulanto, waqtiyada qaarna ay ku farxad geliso. Marka halka guuldarrooyinka oo kale, runtii guuldarrooyin badan baan soo kulannay, hadday noqoto gobolka iyo hadday noqoto kooxahaba. Tartano badan oo caalami aanu ka hadhnay, muxuu ahaa levelka doonaan kaga hadhno. Waxaa kii gobolka Maroodi Jeex finalkana laga qaaday gobolka Daadmadheedh, kii muxuu ahaa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo kooxda cadaaladda iyaguna FA Cup final baxaynayeen ayna reebeen, penalty nagu reebeen. Muxuu ahaayey iyo ciyaaro kaloo badan oo dee score fiican lagaaga badin karo aad arkayso in saameynta kugu yeelanayso.
Waa sax.
Marka
Ciyaartii kale ugu fiicnayd xagga guulahana waxaan xasuusan karaa koobkii aan ku guuleysanay muxuu ahaa Somaliland FA Cup Sanadkan sanadkii ka horreeyay.
Somaliland. Sax. Way Guuleedow, iminka waxaad tahay kabtanka kooxda wasaaradda caafimaadka, waxaanad u soo ciyaarisay waqti badan. Ma sheegi ma jiraa talow ciyaartooy aad in badan kooxdaas aad ka watirsaneydeen ood in badan isku haydeen?
Haa, way jirtaa. Runtii ciyaartooyo badan oo iyaguna yaryar ahaan ku soo galay baa jiray kooxda. Xamse Fieri oo kale ayaa ahaa ciyaartooyadii xagga waqtiga oo kale ugu dheeraa, isaguna yaryarkii markii muxuu ahaa anigu aan kooxda ka mid noqday, isagana aan ku soo kabnay 2016-ka 17-ka seasonkaas. Kaas oo isagoo waqti dheer joogay, imika dee ku dhow 9 sannadood Jooga ayaa ahaa ciyaartooyga waqtiga dheeraa.
Iminka 9 sano weeye malaha.
Inta kale asxaab ciyaartooyada kale inta badan wayna soo mareen. Ismaaciil Cabdikariin isna ka mid ahaa yararkaanu xilliga labada kun iyo lix iyo tobankii, ninka la dhahdo muxuu Khadar Jidaye isaguna saas leeg, ciyaartooy kaloo 18-kii 17-kii yimid, Axmed Nuur ama lagu naanayso Axmed Afweyne, kabtanka Sanaag, iyo Ayaanle oo runtii iyaguna xilliyadaanu yimid.
Markaad keenteen.
Marka ciyaartooydaasaa oran karaa 8 sano, 9 sano, 7 sano waanu soo wada joognay. Runtii way yara adagtay marka kooxu ay yihiin kooxo clubs, haddana waqti intaan laga ciyaartooyda inay wada joogaan.
Waa sax. Marka kooxda iminka wasaaradda horumarinta caafimaadka inta badan waxaa ka soo baxa xidigaha shida stadionka oo haddii ka mid yihiin Xamse Shulaac, Cabo, Xasan Xasaas. Marka kooxda wasaaradda caafimaadka ma la odhan karaya waa kooxda ka timid gaaska ay soo saarta ciyaartoyda waaweyn ee la qabsata markaaba stadionka?
Runtii haayo, ciyaartooyo badan oo fiican oo tayadooda wanaagsantahay baa ka soo baxay. Oon odhan karno wadda imika waa inta ugu wanaagsan baa caasimadda kubadda cagta ka ciyaarta. Haday noqoto ilaa goolada ilaa weerar.
Ilaa iyo weerar.
Ha, marka dhammaan dee waan xusi karnaa, nambarkooga wuu badan yahay, qaar baan xasuusan karin runtii. Laakiin ciyaartooyada imika ugu fiican haddaan eegno labadii saddexdii Ballon d'Or u dambeeyey, labadii Ballon d'Or hore labadii ciyaartooy ku guuleystayba waxay ahaayeen kooxda wasaaradda caafimaadka, waqti fiicanna joogay.
Sax.
Walow aan tartanaan la qaadin, laakiin haddana ciyaartooyda iyo muxuu ahaa ka mid ahaa kooxda waqti fiicanna la qaatay, in badanna la ciyaaray. Marka way ku tusinaysaa dee saddex Ballon d'Or oo Somaliland 20kii sano u dambeeyey la sameeyey in laba ka midaba dee ciyaartooyadii muxuu ahaa la siiyey ay ka soo baxeen kooxaha.
Ka mid ah. Sax. Ay kooxda ka soo baxeen.
Ciyaartooyo kaloo kala duwan oo difaac iyo dhex iyo weerar wanaagsan balena way soo mareen oo way joogeen kooxda. Marka runtii waan xaggaas ciyaartooyada inta badan waxa la yidhahdaaba wasaaradda caafimaadku ma warshada ciyaartooyada yaryarba, laakiin waan ku sinigaan runtii.
Waay Guuleedow, iminka lacala haddii aad kubadda cagta ka fadhiisato, ma isleedahay tababaro noqo kooxda Layli wasaaradda caafimaadka?
Runtii may, kolley tababarku waa aqoon oo coachingku iyo waa filaya waa aqoon iyo xirfad iyo waxyaabahaas. Anigu taas waan ogay inay waxaan dareensan inay iga maqan tahay oonan coaching kooxeed noqon karinba runtii.
Sax. Aanad noqon karin.
Ha, oo ma fahmi karo ba tacticooyinka ciyaaraha qaarkood waqtiyada qaar. Oo ciyaarta dhex galaya waxaan dadka ciyaarta dhex galaya qof iyo marka coachingkuna waa aqoon u baahan inuu qofku samir yeesho, inuu fahmo, inuu eego, inuu isku wado, inuu wax badan eego.
Xirfad gaar ah weeye.
Laakiin ciyaarta gudaheeda maamulkeeda iyo intaan ku jiro waan kabtan ahaan intaa in badan baan aqoonteeda waan leeyahay.
U maamuli karaysaa.
Laakiin halka markaan ka baxo kale way igu adagtahay inaan coach gareeyo, aan ciyaartooyda isku bedbedelo, aan substitution fiican sameeyo, aan ha marka uma malaynayo, xiiso badan uma hayo runtii, uma jecli baan inaan coach noqdo marka horeba.
Markaad ka baxdo. Oo shaxdii iyo haa.
Mar haddaanan garanaynin ama aanan aqwa, tababar bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay shahaadooyin la qaatay u baahan tahay, inaad kooxa yaryar soo coach soo noqotay u baahan tahay. Marka runtii markii aan muxuu ahaa intii aan ku jiray saaxaddana weli coach maan noqonba oo kooxan coach u noqdayba ma may jirin.
Waa kabtanuun baad ahayd inta badan.
Ha, kabtaan baan ahaa, kubadda baan ciyaarayay, laakiin aanu coachna maan noqon, mana jeclin inaan coach noqdo.
Waa si wanaagsan. Waay Guuleedow, marka dhinaca kubadda cagta laga yimaado, waxaad tahay professor dhiga culumta caafimaadka. Marka aad dhigayso xiisadaha aad ku jirto macalinimada, ma jiraan arday aad u dhigto iminka kubadda cagta ciyaaraha?
Runtii way yar yihiin, laakiin culumtan dhiga waxaa loo yaqaanaa nutrition and food science, culumta nafaqada iyo cuntada. Waxay iminka sanadadii hore waxaa ku badnaan jiray xagga inamada laftirkoodu badnaan jireen, laakiin waqtiyadii dambe way yaraadeen xagga inamadu. Waxa aad hablaha aad muxuu ahaa ayaa u soo gala oo muxuu ahaa waxbarashada bilaaba.
Dumarkaa batay.
Marka taas waxay keentay in laga yaabo classka dhan laba qof ama hal inan oo ku jiro, ha, ama laba ama saddex, ha.
Nutrition oo inaan joogo
Marka sanadii u dambeeyey weliba waaba mabi jirin classyada qaarna keliya hable keliya bay haayeen.
ayay ahaayeen.
Marka arday kale oo si kale ama training aan u sameeyey ama meelo kale isku dhimid mooyaane way yar tahay ama ma oran karaba way jiraanba.
Waay marka kubadda la ciyaarayo, kooxaha qaar kama maqnaan karaan nutritionku oo ciyaartoydii si gaar ugu baahan yihiin nutritionkii oo inay habeenkii oo kale hore u seexdaan, cuntooyinkii la cunayay. Kooxdaada adiga ahaan ma kula talisaa ciyaartoyda ku timaada, talooyin ma siisaa xagga caafimaadka iyo nutritionka iyo?
Runtii ta ugu badan muxuu ahaa u sheegaaba waxa weeyaan in horta bal xagga hurdada iyo saamileylka inay saameyn ku yeelato qofka ciyaartoyga performancekiisa.
Iska ilaaliya.
Waad arkaysaa 3 sano 4 sano ciyaartoygu kuma sii jiri karo saaxadda isagoo kubadiisu fiican tahay. Way yar tahay, way tirsan tahay ciyaartoyda Somaliland ee ku sii jira 3 sano 4 sano iyadoo kubadooda level sare taagan tahay aan iska bedelin, way yar tahay.
Yartay.
Badankoodu marka ay laba xilli ciyaareed ciyaaraan waxaa laga yaabaa inay haddana markiiba iyagoo da-dooda yartahay ka baxaan. Saameynaha ugu badan balwadaha iyo muxuu ahaa hurdada saameyn ku yeelata naftooda, haa, qofka inuu dhaawacyadu adkeysan karin, inuu muxuu ahaa nabar hadduu mar soo gaaro xaggii kabashada.
Way hurdada sababaya
Cuntooyinkii nafaqada waxay ka caawisaa qofka waa qaabka dawooyinka kale u shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa nabarka kugu yimid haddii aad cunto nafaqa la wanaagsan cunto ama cuntooyinka qaar haa, inaad hore uga soo kabato dhaawacii oo wixii garaafo kugu yimid iyo wixii dhaawac kugu yimid.
inuu hore u kabto.
Markoo kale markay familigaygu arkayaan ee aan nabri soo gaadho anoo dhiiga shalaqsanaya, haddana day later markaan anoo kubaddii ku sii socda ama ciyaar tegay arkaan, way yara yaabaan: Maxaa dhacay ciyaartii tegi, maxaad xilligan aad tegaysaa, waa maxay sodigii nabarkii ku soo gaadhay mi dee waan tusaa nabarkii markiiba qoloftu fushay diirka ka dhacayo fiican oo markiiba ka Marka recoveryga dawo cuntooyin badan baa ka qayb qaata oo inta badan muxuu ahaa ciyaartooyadu haddii ogaan lahaayeen ay aad u isticmaali lahaayeen, haddii yihiin kuwa lafaha iyo haddii yihiin kuwa markaa dambe dhaawac iyo jirka ku yimaado mushkiladu, weliba garaafada iyo waxyaabahaas oo kale.
Oo bogsadayo.
Dhaawacaha kale jugtaana iyaguna nasashay u baahan yihiin, waqti fiican in qofku qaato. Cuntooyinkaasna cuntooyin dee waqti dheer uu cuno iyaguna ama markii horeba in nafaqadiisa iyo jirkiisu fiicnaayeen difaaciisa ayay ka qayb qaadanaysaa. Marka hurdaduna waa mid ka mid ah saameynaha caafimaad darro ee ciyaartooyda imika haysta. Marka waan inta badan kula taliyaa kooxdayda iyo ciyaartooydeyda in habeenada ciyaarahani jiraan oo kale ama ciyaarta adag markay jirto oo kale inay hore u seexdaan ama ay iska daayaan saamleylka.
Waay Guuleedow, xulka gobolka Maroodijeex laba goor ayaad ku matashay. Ma isleedahay mar saddexaad oo kale waad u ciyaari kartaa, mar afraad oo kale waad sii ciyaari kartaa?
Runtii haa, waan aaminsanay weli in sportska ka bixin oo muxuu ahaa aan diyaar u ahay inaan weli sii ka sii mid ahaado kooxahayga iyo muxuu ahaa tartanada caalamiga ah. Mar saddexaad iyo mar afraadba haddii waqtiga nagu simo diyaar baan ahay.
Waa la yidhaa. Waay, ciyaartooygii kugu wanaagsanaa aad ka barbar ciyaarto, aad jeclaan lahayd Nuunow weligaa aad kaga barbar ciyaarto, ma noo sheegi kartaa?
Runtii ciyaartooyo badan baa jira oo muxuu ahaa oo berber ciyaarkooda aan aad u jeclahay. Qaar aan isku koox nahay iyo qaar aanan isku koox ahayn. Marka ma oran karoba hal qof, ma oran karo oo ma garan karo hal qof, laakiin number badan ama ciyaartooyo badan baan muxuu ahaa maanka ku hayaa. Marka uma kala saari karo mid iyo laba.
Waay, waxaad ka ciyaartaa weerarka afkiisa hore. Position labaad ood jeclaan lahayd inaad ka ciyaarto, aad mararka qaar xitaa aad fuusho ood ka ciyaarto, ma jirtaa?
Ni waxaan anigu markan muxuu ahaa intaanan difaac inaanan position kan iman waxaan ku dayin jiray ciyaartooy Nemanja Vidic la dhahayo oo ciyaari jiray Manchester United.
Manchester United.
Waxaan jeclaan jiray inaan ka ciyaaro difaaca anoo marka horeba weerara.
Waay.
Booska difaaca baan aad u xiiseyn jiray, laakiin nin Cabdikariin Sheekhawi la dhahayo isaguna ladkii waaweynaa sportska Somaliland oo taariikh weyn ku lahaa ayaa igula taliyey inaanan booskaasi macno badan aanay ku jirin, halkan ku fiican in ay xaggan tahay.
Aanad ka sii ciyaarin weerar.
Marka isbeddelka halkaan ka soo sameeyey mooyaane waxaan anigu jeclaan lahaa inaan difaac dhexe ahaado.
Waqtiga hore?
Ha, waqtiga hore.
Iminkase waxaad tahay weerar.
Iminka laftirkeyga waan jeclahay difaac dhexe iyo baal midiga.
Waay, ciyaartooyadiina dalkeena waxaa badanka aad u dhaawaca garoomada yaryar ee loo yaqaano dooga. Markaa bal ciyaartooyda yar garoomada rooga iyo garoomada ciidda kuweeba wanaagsan dalkeena?
Runtii garoomada rooga way yar tahayba intaan ciyaaray ama aan ku soo ciyaaray garoomada rooga Somaliland oo dhan. Aad uguma ciyaaro anugu inta badan garoomada rooga, waayo waxaa garoomada ciyaaraha inta badan ciyaarta furan baan jeclay, garoomada waaweyn. Marka ciyaar garoomada rooga xataa ima yeedhaan ba aniga ciyaartooydu, asxaabtaydu way ogyihiin inaanan ka qayb noqon aanan ka ciyaari karin.
Inaad ka qayb qaadan.
Marka dhaawacyaduna runtii aad bay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa ciyaartooygii ninkoo shalay oo kale sugayay, imika san nagu dhacday annaga ciyaarihii noogu dambeeyey, goalkeeperkii kooxda number one ka ahaa isagoo ciyaartii aanu ciyaaran wiigan soo socda ayuu maanta oo kale doog ku dhaawacmay. Marka ACL injury baa ku dhacay, waxa seedaa go'day, laxaya go'day.
Seedaa go'day.
Kaa waxay qaadatay in Ethiopia loo diray, waqti badan ay qaadato, 8 bilood seasonka labada inuu laba season seego ayay noqotay.
8 bilood.
Waxaan ahaa gooladii keliya haynay. Marka taas waa tusaale fudud weeyaan. Kooxa badanna way dhibaatadaas way soo gaadhayo. Ciyaartoygu markuu garoon doog mar galo ama uu la qabsadaba joogo joogto u noqoto, waxaa bata dhaawaciisa bata. Ayo garoon la soo gaadhay waa garoon kooban, waa garoon caatifadii dagaalkiisu badan yahay. Anugu waxyaabahan iskaga daayay waxaa ka mid ahaa markii waqtigii ugu horreysay doogagaan bilaabayba waxaan dagaal iyo waxaan ka bixi weynay iyo dhaawac. Marka sababahan u joojiyey waxa weeyaanba maadaama waan wixii wax dee loogama maarmin dagaal iyo dhaawac yahay in la iska yareeyo.
Inaad iska daysid.
Marka ciyaartoyduna markay iyagu athletes yihiin ay professionkooduba kubad yahay, Ee ay ama ku shaqaysanayaan ama ay si joogtaa u wadaanba uma baahnaba inay garoonta galaan, waayo laba cishna train bay samaynayaan, maalina waxay samaynayaan ciyaartii weyneyd.
Ah.
Marka goor uu doog sii ciyaaro naftoo daasha mooyaane waxba kuguma soo kordhinaya.
Waxba kuma soo kordhinayaan.
Ha. Marka ciyaartooyada dooga ciyaari karaa waa nimanka culusaaday, nimanka shaqeeya, nimanka aan professionkooda kubad rasmi ahayn oo si miisaanka iskaga ridaan, si miisaanka iskaga ridaan, si ay xirfadooda hore u soo maxaa xasuus ugu ciyaaraan, waxyaabahaas oo kale.
Iyo nimanka iska dhididinayo.
Laakiin ciyaartooyga ku shaqaysanaya kubad ama ku tartamaya ama dee koox ku jira, member kooxeed, meel institution ku attach garaysan, waxa weeyaan inuu isagu tababaradiisa iyo ciyaarihiisa caadiga waa ka badanba. Ma oran karna wuu u baahan yahay, wax uga baahan yahay ma jirto runtii. Weeklyna qofku 150 minute, muxuu ahaa, hadduu ciyaaro ciyaar adag oo tababarna sameeyo, wax ka sii badan waxay saameyn ku yeelanaysaa naftiisa.
Naftiisa saameyn ku yeelanaysa.
Ah, uma fiicna.
Waay Guuleedow, waqti xaadirkan dhalinyarta soo koraysa ee doonaysa kubaddan inay meelo sare ka gaadhaan, bal maxaad kula talin lahayd, talo siin lahayd?
Runtii waxaan kula talin lahaa in muxuu ahaa ay horta xirfadoodaas ay muxuu ahaa ku sii dhex jiraan oo ay waxyaabaha ka hortegaya ama saameyn ku yeelanaya ama ka reebaya ay iska yareeyaan, balwadaha kala duwan inay iska yareeyaan, waayo isma qabanayso.
Isma qabanayso laba.
Ciyaartoygii iyo balwadiis isma qabanayso. Waxaan ku sii dhex jirnaa waxa weeyaan waa ha haddii balwadaad bilowdo waxaa laga yaabaa 2 sano intaad yar tahay, waxa laga yaabaa inaad sii ciyaari karto 2 sano, 3 sano, laakiin haddana way sii adag tahay.
Waa sports. Hadhow tolo saameyn.
Ha, way adag tahay inaad sii wado. Balwadaha qaarna ma saameynaysaba inaad xataa sanad keliya sii dhamaysato hal season. Waxaa laga yaabaa xataa laba adoo ku jira haddana dhibaato caafimaad iyo jireed iyo nafseedba inay kugu soo dhacaan, dhaawacyo iyo bata, adigoona awooddaadi iyo hooseysa, waxyaaba badan bay keentaa. Marka xataa hadhow later life ay xaalad ku keeni kartaa ciyaartoyda inta badan ku ciyaara kiniinada iyo dawooyinka. Marka runtii waxyaabaha aan kula talin lahaa in ciyaartoyda aan muxuu ahaa soo koraya inaanay muxuu ahaa balwadaha iska ilaaliyaan, saamliilka iyo waxyaabaha kalena iska ilaaliyaan.
Balwadaha iska yareeyaan.
De baashu waa rabish, uma baahna laba hawlood iskuma qaadi kartid.
Waa mid waa mid khaas oo go.
Ha, ha, keliya waxa keliya aad ku wadi karto weliba culays ku noqoto waxbarasho iyo nolosha caadiga ahayd. Laakiin haddaad balwad keliya wax kale ku darto, waxa laga yaabaa inaanad wadi karinba, inaad sanad iyo laba ka badan aad wadi karin.
Inaanad wadi karin.
Marka ciyaartoy badan oo tusaalayaal baa jiro, dee 10 sano ciyaariyay, 20 sano ciyaariyay, kubadooda aan waxba iska dhimin oo wax balwado lahayn.
Oon wax balwada lahayn.
Waa calaamad, waa halbeegna tusaya muhiimaddu qofkani ama jirkiisan waxyaabaha uu sameeyo qofkani. Marka taasoo kale routiinka in la ogaado bal muxuu sameeyaa ayaa su'aal isweydiin mudan. Marka waxa mar walba markaad qiimeyso ka maqan waxa weeyaan saamleelki iyo muxuu ahaa balwadihii kala duwanaa.
Iyo balwadii kala duwanaa. Way Guuleedow, marka laga yimaado ciyaaraha dalka, ciyaaraha dibadda sida kooxaha Ingiriiska oo kale, La Liigaha Talyaaniga, ma is leedahay koox baa jirta kugu gaara oo si wanaagsan u taageerta adoo?
Anigu kooxo badan baan taageeraa, hal koox ma taageeraba.
Waay. Waay.
Maxaa Isbaanishka kooxaan ka taageeraa, Ingiriiska kooxaan ka taageeraa, Faransiiska kooxaan ka taageeraa.
Ingiriiska haddii noqoto,
Marka anigu kooxo badan baan horta taageeraayo, ma yihi baan ninka hal koox iyo laba taageeraa.
waad kooxa badan tahay. Waay, kooxo ma noo xusi karaysaa?
Marka Ingiriiska oo kale Manchester United iyo Manchester City baan wada taageeraaba.
Labadaas waa taageertaa.
Ha, labadaas wada taageeraa.
Waay, waay.
Maxaa Isbaanishkana waxaan taageeraaba Real baan taageeraa iyo Barcelona, labadaasaan wada taageeraa taasna.
Real Madrid. Waa isku taageertaa.
Labada baan isku wataa.
Waay.
Muxuu ahaa inta badan Talyaaniga Juventus baan taageeri jiray, laakiin baryahan dambe ma daawadaba liiga Talyaaniga.
Waad iska joojisay.
Ha, ma arkaba, ha, ma daawadaba. Muxuu ahaa liiga Francena Lyon baan markii hore taageeri jiray, laakiin dambe Paris Germain baan taageeri jiray.
Waay.
Ha, Paris Germain.
Imika Paris. Waay, markaa talow labadan kooxood aad isku taageeraysaa miyaanay xamaasad gaara lahayn? Iminka labada kooxood markay wada ciyaarayaan oo kale, koox markaad fuusho xamaasad gaar yeelanaysa, laakiin labada markay wada ciyaarayaan dee
Exactly, ha. Ama markay wada ciyaarayaan, anugu inta badan labada kooxood markay wada ciyaarayaan kolba waxbaan ku qiimeeyaa iyo levelkay ku kala jiraan iyo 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 anaa xamaasad gaara samaysta oo tayaro hore sameynta kalaan soo gaarsiiya iyo xisaab gaara saasaan ciyaara.
ayaa isku qiimeysaa.
Marka anu markaan daawanayo inta badan ciyaaraha markaan daawanayo waxaan dadka zero stresska ku daawada, laakiin basically waxaan daawan jiray tobankii sane, 10 sano ka hor waxaan ahaa taageero rasmi ah oo kooxda Manchester United taageera, oo taasoo keliya un aada u xiiseeyo on cid kaleba dan ka gelin.
Waay. Koox keliya. Okay. Waa adii advantage ku diidan jiray.
Haa, taa saas baan ahaa, laakiin Sir Alex markii uu ka tegay kooxdii, Scholes, Rooney, Vidic, waxaan oran karaa malaa raggaa taageerisay kooxda maa taageeri jirin.
Waay.
Tayadii kooxdana hoos u dhacday, hoosuna ay u sii socoto. Waxaan go'aan baan ku gaadhay inaan markaa Manchester City ba aan soo taageero tana soo kacdo.
Ayaad Manchester City taageertay. Taageertay. Marka waxaa ka mid tahay dadkii cusbaaye Manchester City kubaddooda iyo waxaa u taageeray ciyaartoyda kooxaha ayaa tahay.
Absolutely, ciyaar taageerayaashii cusbaa ee kooxda kooxaha kale ku beerbeeray baan ahaa markii kuwoodii hoos u dhaceen.
Waay. Markay iska imanayaan, iska hor imanayaan Barcelona iyo Real Madrid oo kale, waxaa kala hogaamin jiray Ronaldo iyo Cristiano iyo Messi. Labadooda keebaa taageeri jirtay?
Markan anigu ciyaaraha noocaasa daawanayo kolba waxay ku yara xidhnayd xaalad gaara bay ku xidhnayd, oo markaan kuley labada kooxoodba waan taageeraa, markay iska hor yimaadaan yaa taageerta waa su'aal.
Ha. Kooxda hoose taageerta mar walba.
Ha, marka Cidda ila daawanaysa ama meel areadan aan joogo, cidda ugu badan cidda taageeraysa maaha, cidda kale oo kale.
Ayaa taageerta.
Ha, ayaan taageeraya maadaama labadeedii kooxoodba kaa mar walba muxuu ahaa waxbaad ku qiimeynaysaa adigu aanay dadkan kula fahansanayn.
Waay.
Marka mar iyaga laftirkooda, taageerayaasha laftirkooda kula daawanaya ayaan ku qiimeeyaaba. Waan idhahdaa ama haddaad wada tahay anu taydan kalaan wataa, saas oo kale.
Ayaad ku qiimaysaa. Waa sax.
Marka dee ma odhan karo ba waa waxaasi waa taageero rasmiya oo saxa ma odhan karo, laakiin waa qayb ka mid a madadaalada iyo inaan ka faa'iidaysto bal xirfadahooga iyo sida u ciyaarayaan.
Waa qaybta madaalada. Waay. Marka adigu madaal ahaan ma daawataa?
Aan madadaal ahaan baan u daawadaa.
Waay. Marka la tago xulalka qaramada, xulkadii si gaar ah u taageertaa, sanad walbana taageertaa koob adduunka, haddii Euro noqoto, hadday Copa America noqoto, waxyaabaha?
Isbedel baa kaas laftirkiisa ku yimaada. Waxaan taageeri jiray xulka qaranka Ingiriiska ayaan waqtigii hore si joogta u taageeri jiray.
Waqtigii hore, waqtigii ciyaartoyda Manchester ku badnaayeen.
Ha, markaa xulka qaranka Ingiriiska taageeri jiray. Laakiin xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan daawadaa anigu World Cup-ka iyo inta badan Euroska lama Eurada, labadaas baan daawadaa. Labadaasna kolba waxaan taageeraa uun mar waxaan taageeraa kooxaha muslimka ah oo waxaan idhahdaa ayaa wada ciyaaraya Sacuudiga iyo sano kale tan baan Sacuudiga iska taageeraa.
Kooxdii form fiican ku jirta. Iminka door ku dhigto Morocco taageerisay.
Waxaan taageerayey kooxa badan baan taageerayey. Morocco waan taageerayey, Argentina baan taageerayey, France baan taageerayey, wax alle waxa muslim oo dhanna waan taageerayey.
Waay. Waa taageerisay.
Ah.
Argentina France final isku yimaadeen.
Afrikaan, kooxaha Afrikaana waan taageerayey oo runtii kooxaha Afrika oo dhan waan taageerayey. Marka ciyaar kasto ciyaar la ciyaarayaba ama labada kooxood koox baan taageersanaa, laakiin si rasmiya koox aan ku soo bilowday World Cup-kan oo taas baa number one ii ah may jirin.
Ha. Aad ma jirto.
Senegal bay u badnayd sanadkii ugu dambeeyey inaan Senegal taageersanaa, laakiin almost dee waxaan umalanaya group stage bay ku hadhay.
Waay. Senegal xagga hore ku hadhay. Ha.
Ka taas waxay keentay haddana kooxii kale ku kala biirbiiro. Marka anigu mar walba taageerahayga kubadeed dadkuna asxaabteeduna way igu dawaqaan.
Ayay ku xidhan
Muxuu ahaa aniguna waan laftirkayguna muxuu ahaa kolba dhinac baan u cararaayo. Ma yihi koox rasmiya iyo xul qaran oo rasmiya oo aan muxuu ahaa aada u xiiseeyo ma jiro.
aad leedahay koox rasmi ah.
Haa.
Waay. Ciyaartoyda dalka hoos noqono, shaxdii ugu wanaagsaneyd aad ka soo barbar ciyaarto 10 ciyaartoy haddaad xulato, haddana 11 ku noqoto, waad is leedahay garoon baad la geli karaysaa oo way ku anfacayaan oo koobo badan baad ku hanan karaysaa, maad noo sheegi karaysaa?
Ciyaartooydii iga soo ag ciyaaray miyaa igula jiray kooxda wasaaradda caafimaadka?
Ma ciyaaraha ciyaartoyda Somaliland haddii noqoto, ciyaartoydii hore Sheekhawi iyo Cabdiriyaad, kuwii dhexe, kuwan dambe imika soo kacay.
Wallahi waa tough question horta. Muxuu ahaayey aad bay u adag tahay inaan yaro qorsheeyo oo muxuu ahaa aan aada ugu fikiro iyo inaan wax badan ilaabay, inaan wax badan misgarayba way dhici kartaa, ma ogtahay.
Waay. Way dhici kartaa.
Marka haddaan muxuu ahaa haddaan qiimeeyo waa su'aal aad u adag. Difaacyadii hore, difaacyada imika, dhexii hore, dhexii imika, kooxdaydu keliya aanan ka bixaynba haddaan eego ciyaartooydiina soo martay marka laga imaado kooxii waaweyn ay kale taageeri jiray.
Iyo laba Ballon d'Or bayna soo maray.
Ha, ka inta badan ciyaarihii horena aanu dee aad umaan daawan jirin oo dee maynay jirin sites iyo meelo laga daawadaana may jirin.
Ha, may jirin.
Ha.
War.
Muxuu ahaayey garoonka stadiumkana niyo maan tegi jirino, dee aad buu nooga fogaa, ma ogtahay.
War.
Kooxaha ciyaartooyadii waaweynaan halka dee mashrax u ahayd dee lagu daawan jiray halkaas bay ahaayeen.
Halkaasi ahayd.
Marka dee intii Xawaadle oo noo dhawaayo dee garoomada iman jirtay ramadaanada iyo gooraha yarar mooyaane, horta ciyaartooyadii waaweynaaye aadka dadku daawan jireen dee Somaliland magaca iyo maamuuska ku lahaayee dee imika aadka looga sheekeeyo runtii maan soo gaadhino, maan daawan.
Ha.
Ciyaartooyadii dambe ee dhexe iyo imika ka baxay iyo imika kuwa ku jirana way badan yihiin markaan qiimeeyo. Marka waxaan odhan lahaa su-aashaasi waa su-aal aad u adag runtii. Marka ma garan, ma soo saari karo in rasmi ah, laakiin weerar iyo dhex iyo difaacba ciyaartooyo fiican oo taariikh weyn ku lahaa kubadda cagta iminkana aan is leeyahay hadday muxuu ahaa aad isku koox tihiin meelo badan baad dee tartanadoo dhan baad qaadaysaan, way jiraan.
Way. Ha. Way jiraan. Marka ma soo xulan karayso, aad u badan yihiin.
Aad bay adagtay, aad bay u adagtay, way yara badan yihiin, way yara kala duwan, way yara badan yihiin.
Waay. Waay. Way Guuleed, intii aad kubadda cagta ciyaarisay dhaawacyo badan ama dhaawacyo saameyn noloshaada ku yeeshay ma ku soo mareen?
Runtii dhaawacyadu aad bay u badan yihiin ciyaartooyada soo kala gaadha markay saaxadda ciyaaraha ku jiraan, walow aan ahay ciyaartooyada ugu dhaawacyada yaryar ee dhaawacyadu aadka ugu kooban yihiin ee aan weli hal season ama half season meelna ugu maqnayn ciyaaraha kubadda cagta ama wax ka badan bil, laba, saddex aan weli ku gaadhin.
Haye.
Markay ugu badnayd 3 bilood ay ahayd inaan sports kaga maqnaado intii aan ku jiray oo dhan.
Ayaa dhaawacay. Waay.
Marka waa mahad Ilaahay taasi. Waxaa jira markaa dhaawacyo ciyaartooyo dee muxuu ahaa xirfadoodana aad u sarreysa, haddana dhaawacyo badan gaadhaan oo saameyn badan ay ku yeelatay kubadda ka reebtaba qaarkood, oo ciyaartooyo badan baa imika jira oo muxuu ahaa kubaddooda aad u fiicnayd oo laakiin saameyn ay ku yeelatay dhaawacii ku yimiday, oo ugu yaryihiin jilbaha iyo dhaawacyada ku yimaada seedaha, ACL-ka, MCL-ka, PCL-ka, waxyaabahaas, meniscuska.
Oo kubaddaas saameynta dhaawacaas ka yeelan. Waa dhaawacan ACL-ka.
Marka kuwaasoo dhan carjawahaasi dee saameyn bay yeeshaan qaarkood, waxay qofkay ku saameynayaan inuu kubaddiiba ka tago.
Waay.
Marka aniga dhaawacyo badan way igu yimaadeen, laakiin kolleyba qadarta Ilaahay may ahayn qaar Saameyn weyn igu yeeshay waqti dheer aan u fadhiistay ma ahayn.
Waay.
Jabniin gacanta waan ka jabay mar, sanka laba meelood baan ka jabay, halkan mar dhaawac baa iga soo gaaray, laftaas waa dilaacday. Muxuu ahaaye wixii kale dee muxuu ahaa garaafa iyo muxuu ahaa dhibaatooyin oo kalena way badan yihiin oo way jiraan.
Way badan yihiin.
Ha muxuu ahaa marbaad mushkiladuhu ay noqon karaan qaar jug qarsoon.
Jugta qarsoon.
Ha, jug qarsoon oo kale. Marka ciyaarahan garoomada uga baxay kuwaas baaba ugu badnaay oo kale. Mar ACL ka MCL ka aniga waxbuu mari noqday ciyaar socota laftirkeeda oo ka baxay garoonka, 3 bilood baan fidhiyey, kaas baa igu dheeraa. Ha, laakiin dhaawacyada kale muxuu ahaa iyagu waxay ahayn qaar aan ka soo kabto.
Kaasaa kugu dheeraa.
Laakiin mar walba juguhu waa qaar waa garaafo kugu yaal iyo dhaawacyo kaa muuqday qaar noqon karaan, qaarna jug kuu qarsoon bay noqon kartaa. Waana mid ku yeelanaysa saameyn ciyaarahaaga iyo noloshaadaba.
Saameyn ahaa.
Oo ciyaartooyo badan baa jiro ay ku yeelatay nolosheedu, kamid yahay ciyaartoy Shabeel, runtiisa kubad ku jira saameyn ay ku yeelatay oo muxuu ahaa dhaawacmay oo nerve systemku xaalad dhib gaadhay, oo waxaa jirta ciyaartooy u dhintay baa jirtay oo iyaguna xaalad caafimaad ciyaarahaas oo kale u dhintay baa jirtay.
Allah u naxariisto.
Marka way iska badan yihiin dhibaatooyinka noocaasi. Xagga gargaarka degdega ee muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka iyo ciyaarahana runtii aad baan ugu boorinaya inay bal muxuu ahaa sameeyaan tadawur wanaagsan xaggaas, oo marka la joogo goobta stadiumka in la helo adeegii caafimaad degdeg ah in la helo, oo gaarigii la helo, oo kalkaaliyaasha caafimaad degdeg ah la helo.
Gargaar degdeg ah.
Runtii taasina waxay wax ka taraysaa un in dadka qaar u dhimanayaan wax yaroo fudud ama dhaawac weyn aan muxuu ahaa aan la helin waqti dheer in la tabiibo ama la daweeyo ama la gaarsiiyo goobtiiba. Marka taasoo kalena muhiim bay u tahay, maadaama meesha ay ka dhacayso muxuu ahaa ciyaar ay ka dhacayso, ciyaaro waaweyn ka dhacayso, rag seere ay wada ciyaarayaan.
Goobta caafimaad. Ciyaaro waaweyn, ciyaaro xamaasad leh.
Marka garoonkii inta badan uu leeyahay ama lagu siibanayaba qaar dee loogu talagalay dhaawacaan loogu talagelinba waa imanayaan. Marka kuwaasoo kale waxay u baahan yihiin in wasaaradda ciyaaraha iyo muxuu ahaa ay aad iyo caafimaadka sakaashadaan, deedna markaa sidii loo samata bixin lahaa dhaawacyadaas iyo hawshaasna.
Wasaaradda caafimaadku ay ka tashadaan.
Weliba wasaaradda caafimaadka agaasimaha guud ee jooga imika waa nin runtii aad u fahansan sportska dalka, Dr. Axmed Saki, waanu garanayaa. Marka in wasaaraddii ciyaaruhu ay u timaado oo ay xaggaa ka sameeyaan partnership, ay markaa isla eegaan bal maxaa looga baahan yahay goobtaas iyo muxuu ahaa inta waqtiga iyo waxaas oo dhan aad bay muhiim u tahay. Waana runtii waanu filayaa inay wadaan iminka arrinkaas.
Waay. Guuleed, adi ahaan markaad kubadda ciyaarayso, aad ku dhex jirto garoonka stadiumka, ciyaartoy caan ah oo ka ciyaara ciyaartoyda caalamka ayaad aad isku shabahdaan. Ciyaartoyga dadka maxaad u sheegi lahayd inaad
Way ciyaartoy aan ku daydo, ciyaartoy aan ku dayin jiray waxay igu dambeyn jiray ninka la yidhaahdo Vidic baa igu dambeyn jiray.
daafaca?
Ha, intan dambe muxuu ahaa ciyaartoy badan oo dee positionkan ka ciyaaraya baan taageeraa oo dee ku daydaa, midii laba maahaba.
Waay.
Ciyaartoy badan baan dee weliba ay yar tahay daawashada ciyaarahan aadka u daawado, laakiin haddana muxuu ahaa waa isku ekaan kartaan physically ama qaab kale oo ciyaartoy dad badan baa waxaa igu dhahdaa, laakiin sidee muxuu ahaayey inta badan waa iska lucky un in qaabkaad u ciyaarayso lagu turjumo qof kale.
Isku eegan kartaa. Abuuraa laga
Ha, in dadku waa isku sin baa dee loo wada ciyaaraya, xirfadun baa lagu sii kala fiican yahay.
waa xirfadda lagu kala fiican yahay.
Ha, marka kolleyba dee dadkaasna waa dad lagu dayan karo, waa dad xirfadoodu sarreyso, waa dad akademiyad ka soo bilaabay, waa dad la tababaro, waa dad qaladaadkooda loo sheego, waa dad wixii sax, waa dad meelo ku tababaranaya kubadihii waxoodii baa yihiin dee wax world class ah.
Noloshooda dhabtaa waa kubadun.
Marka runtii dee inaguna waxaynu wadnaa un kolleyba waxa weeye waan dee ku dayan karnaa uno, laakiin weli dee gaab badan baa jiro, fanka ku baxaya dee ayaa aad u kala duwan. Taasaa markaa iyadana saameyn ku yeelanaysa ciyaartooydii inaan waqti dheerna ku sii jirin goobihii ciyaareed iyo wixii oo dhan.
Ciyaaraha.
Haddana laakiin waa dadaal wanaagsan in kubadda Somaliland sanadadan dambe ay kor u soo yarkacayso.
Kubadda Somaliland ma isleedahay ciyaartoydu dhaqaalay ka samayn karayaan kubadda dalka marka la eego?
Runtii markaan eegno miisaaniyadaha ciyaaraha kooxaha kala duwan ugu jira, way ku kala duwan yihiin horta kooxaha ahaan, oo kharashaadka kooxuhu way yara kala duwan yihiin runtii, oo kooxaha sare eeda gaab badan baa udhexeeya.
Waay.
Waxaa jira kooxa imika soo galay saaxadda eeda oo aan haysanba miisaaniyadba, oo muxuu ahaa miisaaniyadooda ama ay aad ama ay 100 milyan tahay sanadkii, iyo kooxo ay 500 milyan, 600 milyan sanadkii tahay ayaa garoonkii soo wada gelaya.
Kolka hore zero B ahaa.
Marka xagga mushaharooyinka marka la eego say u manage gareeyaan ma garan karno, laakiin lacag rasmiya oo dhigaal noqonaysa oo dee laga samayn karo ma arko inay kooxu bixinayaan, ma arko.
Waa magacuun.
Waayo waa lacag yaroo kooban oo pocket money in ciyaartoygu balwadahana iskaga ilaaliyo, naftiisana ku maareeyo ayuunbay inta badan tahay.
Ayuunbaa loo siiyaa.
Laakiin waan bogaadinayaa in wasaaradaha kala duwan iyo in aad baan ugu rajo weynahay inay bal la kordhiyo oo miisaaniyadda ciyaaraha aad loo muxuu ahaa kor loogu qaado, maadaama nambarka ugu badan ay dhalinyar yihiin.
Kor loogu qaado.
Meelaha ugu wanaagsan ee ay kuwa yaryarna mustaqbal ahaan u arki karaan waxa weeyaan waa kubadda cagta. Marka madaxweynaha iyo jamhuuriyadda waxaan aad Somaliland waxaan aad muxuu ahaa dhiirigelinaya inay bal xagga sportiska wasaaradaha miisaaniyadda kooxaha ugu jira loo kordhiyo, oo Serie B iyo Serie C A ba Gobolada laftirkoogana kooxaha jooga iyagana si gaara loo eego, iyaga laftirkooga ka cabanayaan miisaaniyad la'aan iyo ciyaar la'aan.
Kubadda cagta.
Kooxii ciyaartooyada goboladana kulliba Hargeysa imanaya, oo inanka halkan 2 milyan laga siinaya hal koox ka siinayso, dee gobolka ama meesha uu jooga kale ama kooxda kale gobolkiisa kama ma siin karta intaa, ma awoodo, maadaama miisaaniyad buu ku jirin wasaaraddii muxuu ahaa loogu attach garin lahaa.
Uu ciyaarayay
Marka waxaan rajayn lahaa, aan muxuu ahaa aada ugu boorinaya wasaaradda ciyaaruhuna inay lobby sameyso oo ay arrinkaa aada uga caawiso, muxuu ahaa wasaaradaha kalena ay kala shaqeyso bal qaabkii miisaaniyadda guud ee qaranku ugaga dari lahaa kharash ku filan kooxaha kala duwan ee Serie A, Serie B iyo Serie C ba gobolladoo dhan.
CCC.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.